Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee gobolkaasi ku sugan iyo maamulka gobolka Gedo. Taliyaha ayaa waxaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ka mid ahaa taliyaha howlgelinta guutada Gorgor Cumar Deeq, gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuux Xaaji Macalimo, madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Deeni, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke, taliyaha qeybta booliska Cabdiqaadir Biixi, maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee Soomaaliya ee degmada Doolow, Luuq iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga taliyaha waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Bagmadow iyo taliyaha guutada 12aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Sanka. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku tagay ayaa ahaa sidii uu u kormeeri lahaa xarumaha ciidanka xoogga dalka ee gobolkaasi Gado, islamarkaasna uu ugu koorgali lahaa shaqada adag ee ay qaranka u hayaan ciidanka xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Odowaa Yuusuf Raage, ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Gedo wuxuu gaari doonaa magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey, Luuq ee gobolkaasi Gado ka tirsan. Booqashada taliyaha ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli boqolaal askari diyaaradda looga qaaday magaalada Muqdisho lana geeyay magaalada Dolow ee gobolkaasi Gado. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka ka dambeysay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyay gobolkaasi Gado. Dowladda ayaa horaantii sanadkan ciidamo ku daabushay gobolkaasi Gado kadib markii uu soo baxay khilaaf ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda dhexe.